Xafladdan waxaa loo dhigay dastuurka. Wax badanna waa laga hadlay dastuurka, aragti badanna laga sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kiina anfaca. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka hadda aan haysan oo ku-meel gaarka ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha. Dastuurkii ergada 800 iyo dheeraadka ay ansixiyeen, lixda qofool oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka hadda aan haysan. Waxaan rabaa arrintaa inaad ogaataan. Dastuurkaas meeshuu ka baxay in la ogaadaa la rabaa. Maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysatuu ah. Xagguu aaday dastuurka asaga ah? Yaa ka dambeeyey? Yaa lumiyey? Midkan af Ingiriis ku qoran af Soomaali lagu soo turjumay aan haysanaa ma aha kii saxda ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta hadda noo qaabilsan ka shaqaynaysa dastuurka, generaalka senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu guddoomiyaha uu yahay, saaxiibow, sidii kii hore loo xadayan kan loo xadin. Dastuurkaa ha la ilaaliyo. Kii hore waa maqan yahay, kii ergadii Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha kan aan ku shaqaynayo. Haddii loo baahdana waa la heli doonaa dadka ka dambeeyey arrinkaas. Indhoole ma lihin, caqli la'aanna ma lihin, waa ognahay. Intaas markaan kaga gudbo, dastuurka muhiimo gaar ah uu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dantaada iyo maslaxadaada ku jirto, qof aad dhihi karto adigaa ilaalinaysa ma jirto. Qof kastoo Soomaalida inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Intaas markaan ka gudbo, sababta keentay in loo waayo dastuurkii saxda ahayd ma garan karna? Waxaa waaye dastuur annaga aan maalgashanayna ma ahayn, waa dastuur dad kale ay maalgelinayaan. Qof kastoo Soomaali ah, waa mahadsantihin, qof kastoo Soomaaliya gudaha jooga ama dibadda ha jooga, dastuurka adinkaa iska leh, maalgashta si aan laydinkaga xadin. Mar labaad ha la maalgashto. Waa haynaa dhaqaalihii, maskaxdii, caqliga waa haynaa. Waxaan kari waynay inaan dashaysaan sheegay waay in la soo celiyo ma ogi, ma istaagayo. Anigana dadka ugu hadalka yaraan bahaaba sidan hadda aan ku hadlayo. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan. Guddoomiyaasha dowlad goboleedyada, waxaan filayaa inaad aragteen quruxdii iyo sida wanaagsan ay idiin soo dhoweysay caasimadda Muqdisho, duqeedana uu idiin soo dhoweeyey. Sidaasoo kale adinka laidinkaga baahan inaad u soo dhoweyn doontaan adinkoo mahadsan. Waanu mahad celinaynaa karaamada iyo sharafta ay noo yeeleen caawa. Cabashada ay soo jeediyeen maqaamka magaalada Muqdisho, aragti gaar ee fiiro gaar in lagala hado waay, waa sax, waana aaminsannahay, waana waajib muqadasa arrinkaas in dib loo eego. Maqaamka magaalada Muqdisho keli ma ah, beelo Soomaaliyeed wax ka maqan yihiinaa jiro. Waa in la fiiriyaa dastuurkaas yaa ka maqan yahay, wax u dhiman yihin in la dhaho waay. Dastuurku waa kii dejin lahay dalka, kii dalka dejin lahay waay. Aniga dee waxay iga maqan yihiin inaan idhaahdo waa Cabdi Qaybdiid kaaba, aniga waxbaa iga maqan meeshaas, waxaa iga dhiman. Waa inuu dhegaystaa ra'yigayga, waana kalsoonida waxa keenaya ka mid tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wax badan oon rabay inaan idhaahdo Mar kale dhihi doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Laakiin hal midaa idiin sheega. Hadda ka hor meeshaan maraan ka hadlay, waxaa la dhahay kusimaa tahay, haddana kusimaa diliya. Goormaan ka bixi doonaa kusiminimada? Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.